Hase yeeshee waxaa arrintaas dhankeeda waxba kama jiraan ku tilmaantay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii guddigii xeerarkaas ka soo shaqeeyey, ee senatarkana aqalka sarena ku matalayey guddigaasi. Khadka taleefonka ayay goorradii ugu warantay.
Walaalow, horta anigu horta dadka kasoo shaqeeyaan kamid nahay, dadka hadda halkaan joogo oo idaacadahaanan ka hadlayn. Xeerarka hadda baarlamaanka ee golaha shacabka uu ka doodayo oo daraadna muxuu ahaa xeerka qoodada haweenka ee ah 24% hadda ay haweenku ay ku fadhiyaan, inay haweenka keliya ku tartamaan in loo asteeyo, annagaa kasoo shaqeynay. In 60% dhiman, 30kii lixda ka dhimanna ay guddiga doorashooyinku ka raadiyaan beelaha ay ku maqan yihiin, annagaa kasoo shaqeynay. Sharciga la ansixiyey oo qoondada haweenka waa midii aan kasoo shaqeynay. Sharciga muxuu ahaa Somaliland ee shala la ansixinayana, marka laga reebo erge aan tilmaano dhahnay qofku waxaa dooranaya number intaasa aan dhahnay oo laga golahu ka saaray maahane, waa saan usoo qornay, annagaa soo qornay. Wixii aan isla soo qorno guddiga wadajirkaa soo qoro waaye. Waxaa kaloo guddiga wadajirku soo qoray tan maanta laga doodayo oo ah matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, guddigaa soo qoray. Xildhibaanada aragtidooda ay ku badinayaan oo numberka ku siyaadiyeen, laakiin annagu markii waxaan soo qornay in 7 xubnood gobolka Banaadir la siiyo, muxuu ahaa, loogu daro aqalka sare.
Laakiin Jawaahiray, guddoomiyahaagii wuxuu leeyahay 70% waa la bedelay shuruucdiina loo soo gudbiyey. Marka taa ma jirta miyaad leedahay?
Walaalow, aniga walaalow waxaas wax ka jira malaha. Qofku waxaa la yidhi qofku hadduu suu rabo u hadli kara. Aniga sharciga anaa wax kasoo sameeyey, guddoomiyahan anaa usoo gudbiyey. Sharcigii aniga aan wax kasoo sameeyey sidii aan usoo sameeyaa golaha shacabka looga ansixiyey, qaarkiisna looga doodayaa, qaarkiisna ay dhiman yihiin.
Muxuu qoonsaday marka? Muxuu qoonsaday oo uu ku diidan yahay doodan haatan socota?
Wuxuu qoonsaday oo noo sheega waxa waaye, wuxuu yidhi aqalka golaha shacabka waxay igu suubiyeen marin dhaaf, waxyaaba aan ku heshiinay ka baxeen. Annaguna waxaan ku nidhi guddoomiye, hadday ka baxeen markii ay muxuu ahaa waxaad isla soo annagaad isla kaaya soo saarteen, waxaa ka dambeeyey baarlamaanka furitaankiisii, guddiyadiina waa shirteen, guddigiina joogtada, guddigii muxuu ahaa labada gole oo joogtadaad shiriseen, waxaad soo saarteen qodobo ay kamid tahay in aqalka baarlamaankii la furo, waktigaas la furo, guddiga doorashooyinka guddoomiyaheedu ay yimaato, maxaa la yidhaha, 27-ka bishan Juun. Maxaa intaasoo dhan guddoomiye aada uga hadli weyday oo adig muxuu ahaa adiga guddoonku wixii idin dhex maray maxaad uga u dhamaysan weydeen? Maxaa annaga maxay ahayd xeerarkan hadda loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso oo la rabo sharciga doorashooyinka guddigii kama shaqayn kara haddaan xeerarkan la geynin, maxaa guddoomiye u hor istaagaysaa? Markaa nirina wuxuu yidhi adinku guddigaad ahaydeen, anaana inku daray fariista halkaas.
Haddii aad tihiin senatarada ee aqalka sare, doorkiina muxuu noqonayaa mar haddii ay ka doodeen oo ay meelmariyeen golihii shacabka?
Doorkeena asagu sida uu ku hadlayo wuxuu yidhi annagana waa naloo keenayo. Wuxuu fiirin waayey wadajirka waraaqdii uu noogu soo saareen iyo maxaa la yidhahdaa waajibaadka ayna siiyeen oo la yirin labada gole iyakoo wadajiraad keenaysaan oo baarlamaanka wadajiraad u keenaysaan. Guddoomiyuhu muu tixgelin waayey. Waxaa u muuqatay isaga iyo wixii dhex maray maxaa la yidhahdaa guddoonka golaha shacabka. Annagana waxaa noo muuqda hadeertaan inaan nala ka been fartiimo ma rabno. Wax annaga aan soo qornana in la yidhaahdo ayaku ma soo qorin oo shahaadasuur nala ka dhiga beenlooyina annaga ma rabno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa xeerarkaasi xeerarkii aan soo qornay oo aan guddiga wadajirkaa kusoo diyaarinay inay yihiin. Annagu awal baanaan sharciyeynayn, waxaa sharciyeynaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya markay ka doodaan iyakaa muxuu ahaa ansixintiisa iskale.
Maxaad uga qayb geli weyseen marka idinka dooda baarlamaanka golaha shacabka ka socota, senataradiina maxaad uga qayb geli weyseen oo arrintaas uga qayb qaadan weyseen haddaanay dhibaato jirin?
Waxaan uga qayb qaadan weynay maadaama guddoonkanagii uu yidhi anigaad iga war sugaysaan, waxaa la keenayaa aqalkaa la keenayaa, aqalka markii la keenaad ka shaqaynaysid, maadaama uu nagu yidhi ayaan anagu isaga ka war sugayna. Laakiin markaan aragnay inuusan tilmaantii annaga iyo wixii uu noo sheegay iyo waxa uu sameeyey aysan iswaafaqsanayn, ee xaashidan soo saaray oo uu rabo inuu isku hortaago sharcigan muxuu ahaa maanta in laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhegtaagayso inuu kasoo horjeeda. Markaa aragnay annagana waa waxaan inaan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed u caddayno inaan maxay ahayd sharcigaasi uu yahay xeerarkaa sharci maahan, waxa waaye sharciga doorashooyinka xeerarkii ku hoos jiray. Markii horeba waxay ahayd guddiga doorashooyinka ku filnaa ayaga inay xeer nidaamyo suubsadaan oo ayaga xeerarkan ay samaystaan ay ahayd. Haddii baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo leexiyey, annaguna aan ka mid nahay guddigii loo xil saaray.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno inaan xeerarkaas golaha shacabku ka shaqaynayo inay yihiin xeerarkii annagu aan kasoo wada shaqeyno guddiganagii wada jirka ahaa.
Taasi waxay ahayd Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii guddigii xeerarkaas ka soo shaqeeyay ee haatan golaha shacabka Soomaaliya ay ka doodayaan. Haddaba markan aan siiyo khadka teleefonka ayay ugu warramaysay, markan aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo aad muddooyintooda badan inay isu ra'yi dhow yihiin. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa kasoo qoray wuxuu leeyahay: guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeestay xeerarka maalmahan looga doodayey ee golaha shacabka, waxaan u arkaa in uu ka tarjumayo khilaaf hor leh oo ka dhex xaloosan baarlamaanka Soomaaliya. Mana habboona xilligan in ay murmaan maadaama ay foodda inagu soo hayso doorashada dalka uu gelayo. Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo Cabudwaaq ka soo qoray waa u ra'yi dhow yahay dhegeystahaas. Wuxuu leeyahay: guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ee kasoo horjeestay xeerka maalmahanba ay ka doodayeen golaha shacabka, islamarkaana been abuurka ku tilmaamay, runtii arrintaas waxay horseedi kartaa khilaaf hor leh, waxaana uu galow leeyahay labada gole ee u dhexaysa, islamarkaana waxa uu dib u dhigi karaa, buu yidhi, horsocodka doorashooyinka dalka.